Subax wanaagsan dhegeystayaal, qodobada ugu waaweyn ee warka subaxnimo Raadiyo Kulmiye waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Somaliland oo maanta tegaya caasimadda maamulka Yuhuudda ee Tel Aviv. Ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe oo la furay inay ka saaraan maleeshiyaadka Al-Shabaab goobaha ay kaga harsan yihiin gobolkaasi. Dowladda Soomaaliya oo dalbatay in dabagal lagu sameeyo dagaaladii dhexmaray dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo lasoo taagay askari madoodii dil ku eedeysan. Dowladda Masar oo sheegtay in ay fashilmeen wadahadallo lagu sii deyn lahaa badmaaxiyiin u dhashay dalkeeda. Iyo Britain oo sheegtay inay taageerayso dadaalada uu Trump bixinayo ee ku aadan arrimaha Bariga Dhexe.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.
Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, waa maalinimo Axad ah, taariikhduna waxay ku beegan tahay 14-ka Januari sanada 2026-ka. Qodobadii aad maqasheen faahfaahsan waxaa diyaarlaha Saare Cabdirasaaq Maxamed.
Mahadsanid Xuseen Maxamed Xuseen. Mar kale subax wanaagsan dhegaystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Aana ku bilownaya, madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa maanta tegaya caasimada maamulka Yuhuudda ee Tel Aviv, sida uu warkan ku faahfaahinayo Xuseen Maxamed Xuseen.
Warbaahinta maamulka Yuhuudda ee Israel ayaa sheegtay in madaxweynaha maamulkaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, madaxweynaha maamulka Somaliland, uu maanta Axad ah booqan doono dalka Israel. Channel 4 News oo ay leedahay maamulka Yuhuudda ayaa waxa uu qoray in madaxweyne Ciro uu booqan doono xarunta Yad Vashem oo ah goobta lagu xusuusto dadkii Yuhuudda ah ee lagu laayay xasuuqii Holocaust intii lagu jiray dagaalkii labaad ee adduunka. Wararka ayaa sheegaya in booqashada madaxweynaha Somaliland ay ku jiri doonto dalxiis uu ku mari doono madxafka taariikhda Holocaust, xarunta xusuusta caruurta, buugga magacyada dhibanayaasha iyo munaasabada xusuusta oo lagu qaban doono howlka xusuusta. Gudoomiyaha xarunta Yad Vashem Dani Dayan ayaa sheegay in madaxweynaha Somaliland uu ku helin doono dhammaan qeybaha booqashadiisa. Sidoo kalena warbaahinta gudaha Israel ayaa waxay sheegtay in safarkan uu noqon doono booqashadii ugu horreysay ee si rasmi ah madaxweyne Ciro uu ku tego Israel taniyo markii uu xilka qabtay. Wararka ayaa waxaa intaas ku daray in labada dhinac ay ka wada hadli doonaan arrimo la xiriira iskaashiga diblomaasiyadeed, midka amni, horumarinta dhinacyada kala duwan, iyadoo la filayo in heshiisyo cusub ay kala saxiixdaan. Ilaa iyo hadda Somaliland iyo Israel si rasmi ugumaysan hadlin wararka la xiriira heshiisyada la sheegay in labada dhinac ay kala saxiixan doonaan, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay horey uga dheeysay tallaabooyin ay labada dhinac qaadeen, kuwaasi oo la xiriira cilaaqaadka labada dhinac dhexmaray.
Ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa la faray inay ka saaraan maleeshiyaadka Al-Shabaab goobaha ay kaga sugan yihiin gobolkaasi, sida warkan uu nooga soo diray Jowhar Bashiir Cali Daahir.
Ciidamada kumaandooska Gorgor ee ku sugan duleedka magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa la faray inay dardargeliyaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab iyo xaqiijinta amniga duleedka magaalada Jowhar. Taliyaha guutada 18aad ciidamada kumaandooska Gorgor, Aadan Maxamed Faarax, oo kulan la qaatay saraakiisha ciidamada ayaa inta badan kala hadlay adkeynta amniga iyo dardargelinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, kaasoo uu faray ciidamada inay haatan ay labajibaaraan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo badqabka nabadgelyada shacabka ku dhaqan deegaanada ku dhowdhow magaalada Jowhar, gobolka Shabeellaha Dhexe. Taliyaha guutada 18aad ayaa sheegay in haatan ciidamada loo baahan yahay in ay beegsadaan goob walba ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka Al-Shabaab. Saacadihii aana kasoo gudubnay ayaa duleedka magaalada Jowhar waxaa gaaray taliyaha guutada 18aad ee ciidamada kumaandooska Gorgor, kaasoo oo kulamo la qaatay saraakiisha ciidamada ee ku sugan halkaasi, inta badanna kala hadlayay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, sidii loo dardargelin lahaa iyo adkeynta nabadgelyada magaalada Jowhar iyo deegaanada hoos yimaada.
Arrimahan ayay waxay ku soo aadayaan xilli ciidamada kumaandooska Gorgor ee laba jibaareen dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, kaasoo muddooyinkii lasoo dhaafay ay ka wadeen deegaano ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe, kaasoo dhowr howlgal qorsheysan ay ka fuliyeen qeybo ka mid ah gobolkan Shabeellaha Dhexe ciidamada kumaandooska ee Gorgor. Si kastay haataba, saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan deegaano ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe ayaa sheegay in haatan meel wanaagsan uu marayo howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, kaasoo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay si aada u dardargelinayaan howlgalladaasi. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Dowladda Soomaaliya ayaa dalbatay in dabagal lagu sameeyo dagaaladii dhex maray dowladda federaalk Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka, sida warkan uu ku faahfaahinaya Xuseen Maxamed Cabdulle.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi sheegay in maxkamadaha dalka laga rabo inay dabagalaan dhacdooyinkii ka dhashay dagaaladii ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxa uu tilmaamay in mucaaradku ay la mid yihiin kooxda RSF ee ka dagaalanta dalka Suudaan. Wasiirka ayaa bartiisa Facebooka qoraal uu ku daabacay waxa uu ku sheegay, waxa uu yidhi: shacabka Soomaaliyeed ee guryahooda hoobiyaha ay ku duqeeyeen kooxda RSF ee mucaaradka sheeganaysay ee uu soo gaaray khasaaraha kala duwan ee isugu jira dhimasho, dhaawac iyo sidoo kale burbur hantiyeed. Waxaa u furan in maxkamadaha dalka dacwad ka dhan ah kooxdaas ay u gudbiyaan, xaqoodana aysan meel cidla ah uga harin. Waxaa dalkan soo martay waqtiyo dadka laysaga layn jiray sidii ayadoo shati sharci dadlayn la haysto oo kale, laakiin hadda waa ka duwan tahay waqtiyadaas ay maxkamadaha iyo cadaaladuba maqnaayeen. Waxaan ka saacidaynaa haddii loo baahdo in ay helaan qareenno aqoon sare leh oo la soo dhiciya xaqooda, si isla xisaabtan la-aantii dhici jirtay meesha looga saaro, ayna ku waantoobaan kuwa qandaraaska dadlaynta iyo dowlad burburinta lasoo siiyo. Hadalka wasiirka ayaa kusoo beegmaya xilli dhowaan ay magaalada Muqdisho ku dagaalameen ciidamo taabacsan mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya.
Maxkamadda ciidamada ayaa lasoo taagay askari ku eedeysan dil maroodi, sida warkaan ku faahfaahinayo Daahir Abshir Xasan.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxaa kasoo hormuuqday Cabdifataax Shaafici Daahir, kaasoo ah askari maroodi ku eedeysan inuu dil bareere u geystay Allah u naxariistay nabadoon caan ah oo lagu magacaabi jiray Cali Daahir. Sidoo kale waxaa ku eedeysay inuu dhaawacyo kala geystay. Ugu horeyntii, xafiiska xeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida ayaa faahfaahin kooban ka bixiyay eedeymaha loo haysto Cabdifataax Shaafici Daahir iyo sidoo kale qaabka uu dilka u geystay.
Cabdifataax Shaafici Daahir lagu naaneyso Loori wuxuu degan yahay deegaanka Halgan. Deegaankaas wuxuu ku ahaa ciidanka macmuusleyda deegaanka ee loogu talagalay in ay la dagaalamaan khawaarijta loona abuuray. Eedeysana Loori waxyaabaha hadda marmarsiyada ah oo aan soconaynin ayaa waxay ka mid tahay nin dhan oo nabadoonkii deegaanka ah, nin dhan oo xoogsato ah, nin u soo baxay inuu irsa ka raasho caradaas kaawada ah ee meesha ka qaadanayay in uu ku sameeyey isurtaag. Kow, wuxuu baxshay amar. Amarkaa bixin kara, amarka waxaa bixin kara maamulka degmadaas ama deegaankaas. Maxkamad maaha, maamul degmo kama tirsano. Waxay ahayd Loori hadday isqabteen marxuum Cali Daahir inuu dacwoodo saldhigga tago, inuu u dacwoodo maamulka degmada ama deegaanka, inuu u dacwoodo dadkii uu ka dhashay. Waxaasoo dhan waxyaabaha loo sameeyey waxay tahay inaan dadka isku fududaanin oo xabad aan hore laga bilaabin. Laakiin bilcagsiyaan aaminsannahay waana caddaynayna. Wuxuu yidhi baad isii lacagaa meeshaan looga baxaa ma ku sii hayo yidhi marxuumku, adoo 20 jir ah anoo 60 jir ah igama qaadi kartidu baad. Marna adeerkaa ahay, marna nabadoonkaaga ahay, marna adoo dhalanaa wax dhaqi jiray. Qoragaasoo inta la baxay oo ku dhuftay Cabdiwariiri oo dhaawaca aan keeni doono. Cabdiwariiri muxuu ahaa mudane guddoomiye? Wuxuu ahaa islaax baynannaas. War adeerkaa waaye, war nabadoonkii waaye, war nabadoonka Halgan waaye, war joog iyo joogi maayo ka tag adiga bab. Lambar laba wuxuu ku xijiyey marxuumkii. Sidoo kale wuxuu sameeyey jidgooyo oo aan soo bandhigi doonno waxyaabahaasoo dhan.
Dhankiisa eedeysanaha ayaa isna wax laga weydiiyey qaabka dilka u geystay, weliba waxyaalihii ku kallifay.
Baabuur badanaa meesha imaa jirtay. Baabuurtiyaa meeshaan lama ogole, ciidda meel kale ka raraa dhahay. Baabuurtii kale waa yeedheen, waxaa la asigoo ku jiray. Kadibna maalin kaloo soo noqday, meeshuu yimid.
Kadib anaa hurdo kasoo kaca arkasoo meesha jooga u imaadaa dhahay, meeshaan ciid lagama ongolayna, maxaa usoo doontay? Kaasuu yidhi, meesha maadi leedaa uu yidhaahde. Kadib markaasaa dhahay, meesha melihi, meesha xaafadiida ku raadan ilaa maqaadatee inuu adiga biyo keeno ogtahay oo xaafadda mar soo galay, haddana oo keeni karo meeshaan baabuurta loo mongolo. Marka baabuurta kale meeshay aadeen aadaa dhahayne. Markaasaas dhahan asiga baabuurkiisa lama joogaan, baabuurkiigu ila joogaa meesha waddada oo baabuurkiigu la fadhiyaaba, kiisoo kasoo tagay kiigu igu yimid. Markii doodii wax dhan dhacayeen, baabuurkiigaaba dhex saaranaaba. Markaasuu yidhi, haddii baabuurkaadaba inaa waddada naga sikeenaan i tusaa meeshii taagnaa camal. Adhaa waxaas ka karti malaa dhahday, meeshiigaa taagnaanaaday, baabuurkiigaan dhex taagnaa. Kibaas markaas soo degmaagay oo igu soo boodiyaaday anoo baabuurkiiga dhex saaran. Ninka Cabdiriir la dhahayo, mid kale oo asigana magaalka jiro oo ila socday, Cabdiriirigana midkaa dhiman oo la socday, labadoodii yaa nagu soo baxay. Qoriga isku wada dhigan, afartayna qoriga kula wada dhignaaday. Marka ku wada dhignay, qorigii baaloota fakatay, midka Cabdiriir la ku dhacday. Sidii ahayd toorid markuu la soo baxay oo jagta u siinayna, baalootada labaadaas inay ku tagtay.
Sidoo kale waxaa iyaguna goobta ka hadlay markhaatiyaashii goobjooga ka ahaa xilliguu dilku dhacayay, iyagoona maxkamadda kaga warbixiyey qaabka dilka u dhacay, weliba waxay arkayeen.
Adigana adig maxaa kugu dhacay?
Waa isgarab taagnaynay, laba baalootow ninkaan ku dhuftay, ninkaan muguu dhacayna waa soo dejiyey, anigoo igu marshay, waa isku ag dhacnay. Kadibna dadkii beledkaa muguu soo yaacay oo baabuurkiisa kaxasuuso laga dhaqaaqaba.
Xabad ma isu kii martay labadiina? Hal xabad ma isku kii martay?
Muggaan fiiriyow dhacay, laba baalootaan ujeedo ku taallo, ninkaana intuu ka soo jaray qorigii aniga igu marshay baalooto.
Waadiga laysku qabsanaayo muxuu yahay?
Waa waadi caadi oo ciidan dhismaha laga dhaansado, saadba togsaa u taqaana ma waadi oo ciidan guryaha lagu dhisa laga dhaansado. Baawuriska rogaa wata ninkaa marxuumkaa dhimanaha.
Eedaysanaha ma taqaanaa?
Haa.
Si kastaba haatee, waayihii ugu dambeeyey maxkamadda darajadka ciidamada qalabka sida waxaa kasoo hormuuqanaya askar ku eedeysan dilal iyo weliba dembiyo kale, iyadana askartaas lagu xukumay xukunno iskugu jira dil iyo weliba xabsi ciidan.
Dowladda Masar ayaa sheegtay inay fashilmeen wadahadallo lagu sii dayn lahaa badmaaxiin u dhashay dalkeeda. Dadaalo lagu sii daynhayo badmaaxiinta Masaarida ee lagu afduubtay xeebaha Soomaaliya ayaa wajahaya caqabada adag. Madaxa ururka saraakiisha maraakiibta Masar, Kabtan Al-Shaadil, ayaa sheegay in dadaalo lagu doonayo sii deynta 8 badmaax oo Masariin ah oo lagu afduubtay xeebaha Soomaaliya ay marayaan marxalad adag, iyada oo xaaladu ay sii cakirintay maqnaanshaha dhinaca rasmiga ah ee lala xaajoon karo. Ashaadil oo sidoo kalena ah xiriiryaha Masar ee xiriirka caalamiga ah ee shaqaalaha gaadiidka ayaa sheegay in dowladda Masar ay wado dadaalo diblomaasiyadeed oo hormuud ay ka yihiin wasaaradda arrimaha dibadda iyo hay-adaha kale ee qusayso, kuwaasoo xiriiro la sameeyey dalal iyo ururo caalami ah si xal loogu helo xaaladda badmaaxiinta la afduubtay. Waraysi uu siiyey telefishinka Al-Shamis ayaa sheegay in caqabada ugu weyn ay tahay nooca kooxaha lagu eedeeyay afduubka, kuwaas oo uu ku tilmaamay burcadbadeed aan lahayn qaab dhismeed rasmi ah ama hogaan si cad loo aqoonsan yahay. Wuxuuna xusay in arrintan ay si weyn u adkeynayso in la gaaro heshiis ama wadahadal loo maro wadooyin diblomaasiyadeed oo caadi ah. Xaaladu aad ayay u adag tahay, sababtoo ah waxaan la macaamilnay koox burcadbadeed ah oo aan lahayn qaab dhismeed rasmi ah ama hogaan la aqoonsan yahay, taasoo adkeynaysa in la gaaro heshiis loo maro wadooyin diblomaasiyadeed, ayuu yiri. Mas-uulkan ayaa sidoo kale eedeyn u jeediyey mulkiilaha markabka la afduubtay, isagoo ku dhaliilay inuu ka gaabsaday ka qayb qaadashada dadaalada lagu doonayo xalinta arrimaha iyo badbaadinta shaqaalaha saarnaa markabka. Sida uu sheegay, markabkan la afduubtay wuxuu ka mid yahay maraakiibta yaryar ee bixiya adeegyada shidaalka, waxaana qiimaha camiskiisa lagu sheegay ku dhowaad $1 milyan. Dhanka kale, Kabtan Alshaadi ayaa si adag uga digay in la qaado tallaabo militari oo lagu soo furto madbaaxiinta la haysto, isaga oo sheegay in howlgal kasta oo aan si taxadar leh loo qorshayn uu khatar weyn gelin karo nolosha shaqaalaha la afduubtay. Xaalka militarigu wuxuu halis toos ah ku noqon karaa badmaaxiinta la haysto, sidaa darteed waa in si weyn looga fiirsadaa tallaabo kasta oo noocaasa, ayuu yiri.
Dowladda Masar ayaa weli wada dadaalo diblomaasiyadeed oo lagu doonayo in si nabad ah lagu soo daayo sideeda badmaax ee la afduubtay, hase yeeshee xaaladda ayaa weli ah mid aan xal muuqda loo helin. Ilaa iyo hadda ma jirto wax war oo kasoo baxay dowladda Soomaaliya ama hay-adaha amniga ee dalka oo si rasmiga uga jawaabaya hadalada iyo walaaca uu soo bandhigay mas-uulka masaariga ah. Weli waxaad dhegaysanaysaan warkii subaxnimo oo inkaga imaanaya Raadiyo Kulmiye magaalada Muqdisho. Haatan waxaad kusoo dhawaataan qodobada dibadda. Britain ayaa taageertay dadaalada Trump uu ku doonayo in lagu soo afjaro colaada Iiraan. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Britain ayaa ku dhawaaqay inuu kala hadlay dadaalada lagu soo afjarayo colaada xilli Iiraan ay qadka telefoonka kula hadleen madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Sida wararku sheegaya, Starmer ayaa soo dhaweeyay horumarka la sameeyey, wuxuuna ku celceliyey in UK ay diyaar u tahay inay taageerto hirgelinta heshiis kasta oo nabadeed, ayna kala shaqeynayso saaxiibada caalamka si loo xaqiijiyo guusha. Labada hogaamiye ayaa sidoo kale isla gartay baahida loo qabo in dib loo soo celiyo xorriyadda socdaalka si loo yareeyo cawaaqib xumada dhaqaale ee caalamka. Warbixin kale oo wasiirka arrimaha dibadda Bakistan Maxamed Isxaaq Daar iyo wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga Faysal bin Farxaan ay qadka telefoonka kaga hadleen isfahanka dhex maray Mareykanka iyo Iiraan ayay soo dhaweeyeen, kuna sheegeen mid laga gaaray is-afgarad wanaagsan. Waana naga intaas warkii subaxnimo aad ka dhagaysanayseen Raadiyo Kulmiye magaalada Muqdisho.